Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamo uu soo diray Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaa waxay qabsadeen inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe oo ka kala tirsan Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey marin habaabinta Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in ciidanka xirtay inta u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood ay ka godoodsan yihiin arrimo ku saabsan diiwaangelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale beesha Bahar Same ayaa si toos ula safatay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Xogo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa maa laga gaaro Karkaar ayaan farta kaa saari doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warar sheegaya in inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ay ciidamadii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay diideen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xoguhu waxay tilmaamayeen in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin in aysan qayb ka ahayn ciidamadii dhowaan lagu qarameeyey deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, maadaama taliska militariga Soomaaliya, si gaara qaybta diiwaangelinta, halkaasi ay ka wadeen qorshe lagu qarameynaya inta badan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Arrintaasi markii aan baaritaan ku sameynay waxaan ogaanay in aysan waxba ka jirin, waxaana ciidamadan la sheegay in si toos ay kaga amar qaadanayaan Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, waxaana ciidamadan ay u badan yihiin beesha Bahar Same oo ka mid a beelweynta Dhulbahante. Ciidamadan ayaa la sheegay in gadaal uu ka taagan yahay sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya inuu carqaladeeyo doorashooyinka waqti xaadirkan ka socda maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waqti xaadirkan waxaa ka jira mashquul xooggan oo ku aadan doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana xalayta ugu dambeyn lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena maanta ayay iska dhex doorteen guddoomiye ha ugu da'da weyn, kaasi oo ugu dambeyn uu noqday mid ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Kadib waxaa loo dareeri doonaa doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xigaysa doorashooyinka. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxuu qorsheeyey qorshooyin ballaaran oo ku aadan sidii uu carqaladeyn lahaa doorashooyinka. Magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale weli waxaa ku sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taageersan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari, sida Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale musharax Firdhiye. Waxaana ciidamada qaarkood la sheegay inay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana mucaaradka kasoo horjeeda Firdhiye ay diidan yihiin qaabka lagu gelayo doorashooyinka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda in arrimahani uu ka faa'iidaysanayo, waxa uuna doonayaa in isagoo isticmaalaya Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo sidoo kale beesha Baharsame oo ka mid a beelaha ugu waaweyn ee beelaha Dhulbahante uu doonayaa in carqalado uu ka dhex abuuro gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadii xirtay inta u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood ayaa la sheegay in tiradoodu ay ku dhowdahay kumanaan askari ama boqolaal askari, waxa ayna la sheegay in gebi ahaanba ay diideen isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Arrintaana waxay ka dambeysay markii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka labaduba ay ku heshiiyeen in la carqaladeeyo doorashada ka socota gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii ciidamadan gadoodka ah dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu ka diray magaalada Laascaanood ay u tageen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xirtay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyagoo u sheegay in dhammaantood la qarameyn doono. Laakiin waxaa la ogaaday arrinta rasmiga ah iyo qorshaha sirta ah ee Siciid Cabdilaahi Deni uu wato, taasi oo ah in ciidamadaasi ay tagaan ama ay lug ku galaan gudaha magaalada Laascaanood, halkaasina ay rasaas ka bilaabaan, kadibna lagu kala tago doorashada la doonayo in lagu doorto madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey. Sidoo kale qulqulatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii laba jibaarmaya. Ciidamo isdiidan, maleeshiyaad hubaysan, siyaasiyiin aan isku hadaf ahayn iyo sidoo kale odayaal kala socda ayaa magaalada Laascaanood isku helay, waxayna u muuqataa xaaladdu inay adkaan karto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ay doonayso in ciidamo ka tirsan Haramcad ay geyso gudaha magaalada Laascaanood si loo sugo ammaanka doorashooyinka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, waxayna kala hadleen sidii loo sugi lahaa amniga. Cali Xoosh ayaana soo jeediyey haddii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli aysan ku qanacsaneen amniga ciidanka waqti xaadirkan ku sugan magaalada Laascaanood inuu u dalbi karo ciidamo federaal oo ka socda booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamada Haramcad ayaa dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay geysaa dowlad goboleedyada.
Waxayna ka hortagaan rabshadaha hubaysan iyo falalka lidiga ku ah amniga. Waxaana la filayaa in ciidamada Haramcad markan la geeyo deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, si gaara magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa in aysan gebi ahaanba gacanteeda ka bixin doorashooyinka waqti xaadirkan la filaya inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale dowladda ayaa wadato musharax Firdhiye oo waqti xaadirkan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyey JSP, waxaana arrintan si weyn kaga soo horjeeda dhammaanba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo salugsan in Firdhiye uu boobayo, sidoo kalena uu doonayo inuu ku shubto doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo deegaano ka tirsan gobollada Waqooyi Bari. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cire ayaa sidoo kale weli bannaanka u taagan maamulkan oo doonaya inta uusan dhismin in gebi ahaanba ay xoog iyo xeelad wixii ay ku burburin karaan ay ku burburiyaan. Waana dhibaato kale oo ay wajahayaan dadka ku Midoobay saddexda gobol ee kale ah qaybo ka tirsan Togdheer, Sool iyo Sanaag. Arrimaha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, si gaara Maaqir iyo SSC Khaatumo, u fahmi laayihiin hagardaamooyinka kaga imaanaya dhinaca beelaha Majeerteen iyo Isaaq, kuwaasi oo diidan in maamul iyaga ka madax bannaan gebi ahaanba uu ka dhismo inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland? Ilaa iyo haatan waxay u muuqataa xaaladdu inay cakiran tahay. Reer Waqooyi Barina waxaa laga rabaa inay ka dabaashaan isdidooyinkan siyaasadeed, xilli Siciid Deni meel kasta uu gacanta gelinayo si gebi ahaanba uu kaga takhaluso maamulkan. Sidoo kale Dani ayaa weli wuxuu cadaadis ku hayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, xitaa musharaxiintii ayuu dhex maray oo taagan wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jiraan ee Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya meeshaas aysan ka jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markii ugu horreysay hadalkaasi ka dhawaajiyey, taasi oo ku tusinaysa in Dani uusan xitaa doonayn in maamulkaasi halkaasi uu ka dhismo. Sidoo kale Dani ayaa ugu dambeyn waxa uu qarsan waayey naceebka u qabo maamulka Waqooyi Bari, isagoo dhowaan sheegay in Puntland ay difaacanaysa deegaanadii lagu dhisay 1998-dii, kuwaasi oo kale ahaa Nugaal, Bari, qayb ka tirsan Mudug iyo sidoo kale gobollada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle. Siciid Deni ayaa u muuqda in qorshihiisa ugu weyn ay tahay in maamulkaasi gebi ahaanba halkaasi uusan ka shaqayn, isagoo cadaadis saaraya dowladda Federaalka Soomaaliya. Xitaa wuxuu marayaa waddamada beesha caalamka qaarkood sida Imaaraadka, Jabuuti iyo waddamo kale, isagoo ka dhaadhicinaya in ay diidaan dhismaha maamulkaas. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey, militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay 75% mid ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale ciidanka Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar ayaa muujiyey wacdaro ay la yaabeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tallaabsaday guulo waaweyn. Balse marka hore soo dhowaada, like saara muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Beriire iyo sidoo kale degmada Owdhegle. Waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo xoogan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladan waxay u wadeen si goosgoosa maalmihii lasoo dhaafay, laakiin gelinkii dambe ee maanta howlgallo xoogan ayay ciidanka ku qaadeen gudaha degmada Owdhegle. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay u suurageli weysay inay ka hortagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee isgarabsanaya. Ciidamada ayaa jiiray difaacyo waaweyn oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha iyo sidoo kale bannaanka degmada Owdhegle, waxaana waqti xaadirkan xoguhu ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Meydadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa mar kale waxay bilqan yihiin gudaha degmada Owdhegle, waxaana ciidamada howlgalkan ka qayb qaatay qayb ka ahaa ciidanka kumaandooska Gorgor, ciidanka 14-ka Oktoobar iyo ciidanka howlgalka AUSSOM, si gaara cutubka Uganda ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka Gorgor, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay degmada Owdhegle 75%, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan xaaladdu ay sidii hore ka degan tahay, inkastoo rasaas goosgoosa weli laga maqlayo gudaha degmada Owdhegle. Kooxda Al-Shabaab ayaa dejisay xeelado kala duwan oo ay doonayeen inay ku difaacdaan Owdhegle, waxaana la sheegay in ay shacabka ku dhaqan gudaha degmada u diideen in halkaasi ay ka barakacaan kadib markii gulufka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM uu kusoo dhowaaday. Sidoo kale kooxda ayaa gebi ahaanba waxay qaraxyo ku xidheen buundooyinkii laga soo gelayay magaalada, iyagoo bohlo waaweyn ka qoday afafka hore ee degmada Owdhegle. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa gebi ahaanba jiiray, waxaana la sheegay waqti xaadirkan in ciidanku ay ku sugan yihiin gudaha degmada Owdhegle.
Owdheegle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa raadiceynayey ama rajaynayey bilihii lasoo dhaafay inay gacanta ku dhigaan, waxaana rajadan ay timid kadib markii ciidamada ay cagta mariyeen fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a Sabiid, Caanoole iyo Beriire, waxaana halkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey mid ka mida jabkii ugu xoogganaa ee kooxda soo gaaray sanadahan dambe. Beriire oo keliya waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay wax ka badan 150 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ka shaqaystay diyaaradaha milatariga Soomaaliya, kuwa saaxiibada caalamiga ah iyo diyaaradaha darooniska oo lagu ogaanayey halka ay xeryaha ciidanka usoo jiraan Al-Shabaab, kadibna duqeymo ayaa lala beegsanayey. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa u muuqda in si xowli uu kaga socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada qabsashada degmada Owdheegle ay kaga dhigan tahay guul weyn oo usoo hoyatay milatariga Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay gaaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen sanadadii lasoo dhaafay. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in laisku furo degmooyin dhaca gobolada Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiine.